Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalaqadeennii 25aad ee taxaneyna 48-ka xeer ee awoodda. Xeerka wuxuu nagu leeyahay ninka la Robert Greene, samayso magac awood ku horseeda. Xalaqadeenii hore mid kamid a wanagii kusoo qaadanay qodob ah in intaad dhallinyarada tahay aad samaysato magac brand ah, magac brand ah oo maamuus iyo karaamo iyo haybadba kuu sameeya inaad samaysato. Wuxuu ku leeyahay samayso magac awood kuu horseeda, haybad kuu horseeda, karaamo ku horseeda, maamuus ku horseeda, meel weyn ku gaadhsiiya. Oo de waa ti la yidhahdo waarmaysada war ha kaa hadho, waarmaysada war ha kaa hadho, waxay macnaheedu magac ha kaa hadho. Waayahay, falanqaynta qodobka toos u gelaya wuxuu ku leeyahay ha ku koobnaanin buu ku leeyahay. Eegata, ha ku koobnaanin doorarka kala duwan ee dadka kaa sarreeya ay ku xadideen, ee samayso magac maamuus ku horseeda. Yaanay jamaahiirtaaduna kaa caajisin, yaanay cid kale sida aad u muuqanaysana jaangoynin. Markaynu dhalanayno waxaynu ku soo biirnaa caalam wax allaale iyo waxaynu ka nahay haba yaraatee aanay jirin. Inagoo ooyayno yaaban baynu nimaadnaa, kuwaynu dul taagtaagani inaynu abtirsiinteeni iyo ciddaynu ku abtirsano inay yaqaanaan mooyane nima yaqaanaan. Magac baa laynoo samaynaya, qabiil baynu ku abtirsanaynaa, qoys baynu ku abtirsanaynaa, hooye aabba gaaraynu yeelanaynaa. Xaaladii dhaqaale reerkeenu hadduu liitay, hadduu dhexdhexaadahay, hadduu sarreeyey baynu la falgelaynaa, la jaan qaadaynaa. Inta aynu korayno oo dhan bulshadaynu ku nool nahay qaanuuno iyo xeerar iyo sistema iyagu dejisteen ay u dhaqmaan bay inagu dhaqayaan oo inagu maamulayaan. Ugu dambeynta waxaa soo baxaya dad isu wada eg, dad isu wada eg baa soo baxay oo isku si wada dhaqmayo, oo weliba iyadoo qof kasta shakhsiyad gaara leeyaho, la kala fikir duwan yahay, la kala caqli duwan yahay, haddana dad si isu wada shaabahayo, isku deegaanku korayo, isku meel ka wada yimi. Masalan maanta markaad qof Soomaaliya meel iskaga soo horbaxdaan aan dhulka Soomaaliyeed ahayn, ereyga kubadu yidhahdo markii baad oranaysaa qofkani ama wuxuu ka yimi Garowe iyo Gaalkacyo buu ka yimi markuu Majidha yidhaahdo, ama waxaad oranaysaa Warwaal iyo Warneer buu ka yimi markuu Aga yidhaahdo, ama war inaadir markuu waxaad oranaysaa kan waa Isaaq Burciyaarkiisu ka yimi, ama una kama saa samayno waxaad leedahay kan waa Abgaal. Yacni deegaankan uu qofkani ku soo barbaaray, deegaankan uu ka yimi kusoo barbaaray, dadka joogaa wax fara badan oo madaahirta guud iyo muuqaalka guuda identical bay ka yihiin oo iskaga egyihiin. Deegaanka iyo duruufihiisa iyo xaaladaha ka jira iyo systemkiisa ayaana taafaraya. Sida awadeed wuxuu ku leeyahay haddii noloshaa aad tiraahid taa sidaa laygu jedeeyey baan u qaadanaya oo waan iska koraya, markaan koro waxbarashada dhameeyo waan iska guursanaya, jaamacad baan galaya, na carruur baan dhalaya, cool, waa wax wanaagsan, waa caadi. Mar hadda inta saa u noolaanayso aadan daroogo iyo balaa isticmaalin oo dhibka la geysanayn, waa caadi. Laakiin wuxuu ku leeyahay haddaad doonaysa inaad sadmo, inaad sadwo iyo authority iyo saameyn yeelato, marnaba doorarka bulshadu ay kuu xadidayaan ha ku koobnaanin. Si xunna dabcan ha uga bixin dee. Ha odhanin bulshadaydu maxay in la tunto u diiday oo ah tuman inu tumashada banaanka soo dhigin. Ha odhan bulshadaydu maxay khamriga u diidan tahay oo marba dhalaado laacaya magaalada haysu soo dhigdhigin. Yacni si xunna ha uga bixin, hana iska sii dhex fadhiyin. Haddaad doonaysa inaad authority yeelato, wax magacay maamuusa karaama kuu siyaadinaya ka samaysa buu ku leeyahay. Dhinaca kalena dadka xil ahaan iyo title ahaan kaa sarreeya door bay kuu xadidayaan. Doorkaasoo qudhaha ku koobnaan, hana dareensiinin iyaga inaad doorkii dhaafaysa doorar kale aad gudanayso. Ha dareensiinin, haddii kale way kaa shakeeyaan. Wanagayna yidhi marar fara badan cidda xil ahaan kaa sarreysa wanay dhankaaga kalsooni ka qabtaa. Wuxuu ka sheekeynaya sanadkii 56-kii miilaadiga ka hor, ninkii la odhan jiray Julius Caesar ayaa wuxuu noqday ninkaasi nin boqor mu ahayn, hanti dhowrka buu noqday khasnada dowladda. Kadibna markii xilka hanti dhowrka uu noqday, wuxuu ahaa ninka go'aaminaya lacagaha xafladaha ku baxaya, xafladaha sida loo dhigayo, qaabka wax waliba u dhacayaan, systemka ninka go'aaminaya buu ahaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu xaflado iyo bandhigyo waaweyn sameeyo oo si wacan u maalgeliyo. Bulshadii Roomina xafladaha aad bay u jeclay. Muddo kadib markii la arkay ninkan inuu shaqadiisu wacan tahay, waa la dalacsiiyo, waxaa laga dhigay qunsul. Qunsulkuna wuxuu ahaa titleka ugu sarreeyay boqorka markii laga yimaado Roome laga qaban jiray. Kadibna marba caanimadiisu way sii weynaanayso, way sii siyaadaysay. Mar kasta oo caanimadiisu ay sii siyaadana, wax la siyaadayay oo la kordhayey maamuuskii haybaddu yeelanayay, magaciisani dee siduu brandka u noqonaya la weynaanaysay. Kadibna markii dambe waxaa xilkii boqortinimo ee dowladdii Romanka isku qabsaday isaga iyo nin la odhan jiray Pompey. Laba ciidan bay kala hogaamiyeen. Kadibna ciidankiisa xataa ninka la yidhaahdo Julius Caesar, ciidankiisa xataa waxyaabuhu ku saameyn jiray, caqligooda uu ku hanan jiray, qalbigooda ku hanan jiray, caadifadooda ku hanan jiray, masraxiyadda ka mid ahayd iyo inuu xaflado u sameeyo oo masraxiyad u sameeyo oo uu u riwaayadeeyo. Yani masraxiyadahaasuu ku saameyn jiray. Even xataa markii dambe uu boqorka isagu noqday, intuu wixiiba ku adkaaday, isagii boqorka rasmiga ah ee Rooma noqday ee Masar uu yimi, boqoradii la odhan jiray Cleopatra waxyaabihii ay u soo martay ee ay Ay isaga agtiisa xataa usoo martay waxaa ka mid ahaa masraxiyadaha iyo systemka oo xaggiisa yani aada ugu soo janjeersatay in fara badan, iyadoo iyada walaaladeedu dhamme ay la dagaalansayiin oo ay diidan yihiin ayaydu isu dhiibto. Sidiibu markaa Masar ku qabsaday ninkaasi, maadaama magac biraana uu sitay oo aada u weyn. Yani ninkan la yidhaahdo Julius Caesar waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee madaxa ee fahmay xidhiidhka sida rasmiga uga dhexeeya dadka caamada ah iyo masraxa. Waxa la yidhahda masraxaas ama heesa laga tiriyo, ama gabay ha laga tiriyo, ama riwaayad ha lagu jiro, ama waaqacan iminkaanu joogno filan ha lagu metelo, ama suu doono ha noqdo, bulshada caamada iyo masraxa isku xidhiidhka iyo isku xidhka ka dhexeeya shakhsiyaadkii ugu horreeyey sida quruxda badan u fahmay waa siday tahay baan uga faa'iidaystay. Magaciisa Julius Caesarna xafladaha cirka geeyey, ilaa markii dambe ay ka baqeen cid kastoo Julius Caesar doonaysa inay xilka ka qabsato la dagaalantaa inay Julius Caesar u bareeraan. Wax walba way sameeyeen oo Julius Caesar inay la dagaalamaan oo u bareeraan way ka baqeen. Markii dambe baarlamaanka marka wuxuu sameeyey khiyaamu sameeyey, baarlamaanka khiyaamo sameeyey, kadibna mindiyey soo wada qarsadeen. Waxaa ku jira markaa baarlamaanka saaxiibkiisii ugu dhawaayo Brutus la odhan jiray uu isku haleynayey. Kadibna mindiyey ku boobeenoo saasay ku dileen. Markaasuu yidhi hadalkiisii caanka ahaa ee ahaa "Xataa anta yaa Petros", hataa ma adiga laftarkaaga baa Brutosow ii soo raacay dadka. Marka ninkaas Julius Caesar waa mid ka mid a tusaalayaasha ugu quruxda badan ee loo soo qaato inaad magac brand ah samayso. Magacaagaasaa doonto u samee, YouTube ka samee, tarjamad ka samee, fanaannimo ka samee, jilaar riwaayadeed ka samee, sidii Sooraan oo kale, Ilahay u naxariistee. Magac haybad kuu sameeya, kadibna haybadaasun dhanka siyaasadda la galay. Iminka marka dadka taariikhdooda akhriyayso, dadka caanka soo noqday, say doonaan macaana ku noqdaan, kii fanaana, kii waxaana, kii actor soo ahaa, waxaa lagu odhanaya markii dambe siyaasaddu ku biiray. Limaada? Leanna siyaasadda gebigeedaba waxyaabahay ka shidaal qaato waxaa ka mid ah ciddan siyaasaddan gelaysa ee ka qayb noqonaysa inay ama caan noqoto ama saameyn rasmi ah ay bulshada ku lahaato. Deetana mid iska caan ahaayo fanaan iska ahaa ama filmada matali jiraba siyaasadda gelaya, jamaahiirtu xaggiisa u jabaya, waayo waxyaabo kale ninkan ku jecel yihiin baa jira. Markaa saasaad marar badan u arkaysaa dad waxyaaba aan siyaasadba la xidhiidhin caan ku ahaa, laakiin markii dambe siyaasiyiin noqday. Waxaa sidoo kale uu ka sheekeynayaa sanadkii 1831-kii gabadh la odhan jiray Aurore Duvin Dodivan oo Faransiis ahayd ayaa waxay ka timi gobollada Faransiiska, kadibna waxay timi caasimadda Baariis. Waxay doonaysay gabadhaasi inay qoraan noqoto, laakiin berigaas waxay ahayd berigii loo baahnaa feminismku inuu samaysmo. Waxaa jira, dhalinyaro, waxaa la yidhahda feminismka. Fikrad kasta iyo ideolojiyad kastoo adduunka taalla haddaad saa intaad u eegto dusha kaga dhacdo sayta u fahmi maysid. Feminismku markii uu bilaabmay ee Yurub uu ka bilaabmayey, laasim bay ahayd inuu bilaabmaa, laasim mahuraan bay ahayd inuu bilaabmaa. Intiisii hore oo dhan in feminism la helo, dumarka xuquuqdooda si gaara ugu doodaa, laasim bay ahayd. Gadaal buu laakiin ka xumaaday. Xilligaas gabadhu nolosha wax allaaliyo wax position haba yaraatay ay ku lahayd may jirin. Gabadhanina waxay doonaysaa inay qoraan noqoto. Kadibna waxaa lagu yidhi, "Adeer, dumar baa tahay, anuu ninkuu guurinaya, buuqaa ka bax." Shaqo kale xataa way weyday, iyada laftirkeeduna shaqo kale may doonayn inay qabato maadaama hankeedu ahaa qoraayad. Kadibna laba wadoon baa usoo baxday: inay ama magaalaysato weyn noqoto oo dee Baaris bay soo sheegto, gurigeeda habeenkii rag badan kusoo caraabaan, ama inay guursato nin. Waa cid walba waxay u sheegaysay naa intaad leedahay suugaan baan soo saarayaa iyo kutub suugaan iyo buugaag suugaan oo adaba baan soo saarayaa iyo sheekafaneed iyo buuqa, waxaa ka mudan adigoo dad noolnool soo saara ee ka bax buuqan. Kadibna gabadha waxay go'aansatay inay nin iska dhigtaba saacadda laga bilaabo. Marka xilligaa transgender iyo qaliin iyo buuqan iyo waxan may jirin, laakiin sidii raggun bay u labisatay, dharkii raggay xidhatay, buuq sida raggay u dhaqantay, psycholojiyadii raggay fahantay, golayaasha markay tagtay sida raggay u hadashay, iyadoo gabadha codkeeda dee cod dumarnimo iyo waxaas oo dhan laga dareemayo, laakiin haddana adigu dharkaa waaweyn ee saacidayay inuu dee naasaha iyo waxa uu qariyaan ka saacidayay iyo dumarnimada faraha badan leh iyo arrimahaasaa saaciday gabadhii. Adigu niyo waxay la baxday siday doontaba ha samaysay, George Sand magac la yihahda bay la baxday, George Sand. Sida raggii u labisatay, sigaarkay bilowday. Xilligaana sigaar Yurub dumar may cabi jirin. Siyaasadayba dhex gashay oo buuq bay samaysay, mudaharaadaa bay hogaamisayba, qoraayad bay markaa noqotay, qoraabay noqotay la yihahdo George Sand. Gabadhaas xusuus qorkeeda markii dambe waxay ku qortay hadal aad caan u ahaa oo ahaa: "Doorka bulshadu igu xukuntaan ka baxsanay, doorkii ay bulshadeedu igu xukuntay ahaadeer gabadh baa tahaye, waxaan kale intaad ka baxdo halkaa fadhiiso, halku guursado, ubaduun dhal, ayaan ka baxsanayay," bay tiri. "Sidaa awadeed baan igu kaliftana xataa nin u noqdo si aan magac biraan u samaysto lagaga dambeeyo." Wuxuu ku leeyahay markaa Robert Greene, bulshadaadu door bay kuu xadidayaan, inaad isu dhiibtaana noloshaada ayay burburinaysaa. Markaad doonaysa inaad authority saameyn yeelato weeyaan, laakiin markaadan hamigaa iyo buuqaa weyn iyo streskaa weyn aadan isku furayn, aadan xil iyo siyaasad iyo buuq iyo authority iyo awood inaad yeelato aadan doonaynin, dabiici, dabiici jiddan, sidii aabbahayo ugaba isu nooleeyeen badan noqonaysa iyooyinka iyo hooyada.
Laakiin haddaad doonayso inaad qof adduunkan wax ka noqdo doonayso inaad noqoto, qof adduunkan meel ka soo baxay inaad noqoto haddaad doonayso, waa inaad xeerarka iyo dabarada bulshada ka tallaabsata intaad ka tallaabsan karayso. Ee wixii waxa weeyaan aadan dee xagga xunna uga tallaabsanad, xagga saxda uga tallaabsata. Yani waxa uu noqon khaalif tucraf. Magaca brandkaad samaynaysaa, caanimada wanagii marar badan ka hadalle, yaani noqon khaalif tucraf, aad ku diidan tahay un sidan ay wax u socdaanoo si kale aad ku samaynayso, weliba si kaloo xun si laguu barto. Yani magacan brand samey marka lagu leeyahay, dee brandkaas yaanu noqonin brand sumcad xumo ah, brand foolxumale yaanu noqonin, brand ceeb ku sifaysan yaanu noqonin, brand yacni nusqaamale yaanu noqonin. Brand caadi oo sharaf lahoo karaamale samee buu ku leeyahay. Isagu kuma laha caan noqo, kuma le. Wuxuu ku leeyahay magac brand ah samee, magac yani maamuus iyo karaamo lahoo hadhow tolaad taabacsanayaal iyo dad kugu taageero ku hesho samee buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay shakhsiyadaada iminka adigu ma aadan samayn ee cid weliba saamayn bay ku yeelatay. Hadda shakhsiyadan aad leedahay intaad bulshadaada iyo deegaankaaga kusoo barbaaraysay midaad adigu samaysay ma aha, ee cid kasto, kuwii iskuulka, waalidka, kuwaad wax soo wada dhigateen, macallimiintii, kuwaad kubadda wada ciyaari jirteen, kuwii xaafadaha, kuwa dili jirtay, kuwii ku dili jiray, dadkaad intaa baraha bulshada ka daawanayso, waxaasoo dhan fikradaha kugu shubayaan ayaa shakhsiyadan iminka aad tahay kaasoo saaray, xumaan iyo wanaag, inteeda xun iyo inteeda wanaagsanba. Dadka badigooduna doorkaasunbay qaataan. Fikradaha isu tegay ee meesha lagu ururiyey doorka ay sameeyeen ayuunbay qaataan. Dadka ka baydhaana waa kuwa magaca sameeyey buuri. Marka dadka doorka ka baydha yidhahda war waaye intana xumaantaa iyo samaantaasaan ka qaatay ee shakhsiyadeedu maanta ay leedahayba waa kuwa ay arkaya, door ii gaarana waa samaysanaya, waa kuwa qura ee magaca maamuuska leh iska doonayo sameeyey buu ku leeyahay. Sida magac brand loo sameeyo wuxuu soo qaadanaya ninkii la odhan jiray Abraham Lincoln, madaxweynihii Maraykanka. Waxaa jira dhalinyaro laga yaab idinku noqotay fikrado dhigaya madaxweynihii Maraykanka Abraham Lincoln la odhan jiray ee 1860-aadkii, 180 sano, 160 sano meelaha ahaa madaxweynaha dalkaas Maraykanka ee markii dambe la dilay. Inagaas uu muslim ahaa, asalkiisuna uu ahaa bulshadii la odhan jiray Moriscoska ee markii Isbaanishka dowladdii Andalus ay ka duntay ka yaacay ee Maraykanka galay, laakiin wax caddayno looma hayo. Ninkaasi wuxuu ogaaday markuu doorashadiisu soo sharaxayay inaanay bulshada Maraykanka weli arag nin astaamihii iyo dabcigii reer miyinnimo ay ka muuqato oo haddana madaxweyne doonaya inuu noqdo. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu ciyaaro doorka reer miyinnimada, nin backgroundkiisu uu reer baadiyenimo yahay inuu iska dhigaabuu noqday inuu isdambeedkiisu. Kadibna garhkuu la baxay. Garhka markii uu la baxay, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey sawirkiisa doorasho ku ololeeya Maraykanka. Intuu sawir iska qaaday doorasho ku ololeeya Maraykanka ayuu noqday ninkaasi. Jamaahiirtuu ku faafiyey, jamaahiirtii baa sidii kula falgashay. Kadibna magaca brandka, Allah madaxweynaha garhka leh reer miyiga waag Soomaad araghaa, dadkuna xilligaa magaaladu way yaray, sidii baa markaa ninka lagu raacay buu ku leeyahay. Haddii markaa doorkaaga aad si weyn u gudato, way ku dhibaysaa. Doorkaa bulshadu ay kuu xadiday haddaad si weyn u gudato, adigay dhib kugu tahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay magacaa brandka markaad samayso ee brandka aad halkaa taagto, haddii magacaa brandka aad mar walba hadal hayso, mar walba weynayso, mar walba wadwado, mar walba dadka ku shubto, mar walba aad buuqa la timaado, intii ku anfacaysa in ka badan bay ku dhibaysaa. Ay sababtu tahay buu ku leeyahay, waxay muujinaysaa inaad ku dadaalaysa inaad ismuujiso. Waxay taasi muujinaysaa inaad ku dadaalaysa, dadaal walba ku bixinaysa maxay? Inaad ismuujisaa, dadka iska gado. Sidaa wuxuu ku leeyahay magacaagu isagu ha kuu hadlo. Sidaynu maalin hore usoo sheegnaan lahayn, hantidu iyadaa u hadasho qof kale, magacaagu ha kuu hadlo, magacaagu maamuus ha kuu sameeya, ha kaa horreeya buu ku leeyahay. Adigu magacaaga la liidka la raac oo samayso uun, dhis adigu isaga dhis, isagu ha hadlo dabeetana. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay door walba waa inaad matali kartaa. Haddaad doonaysid caalamka siyaasadda inaad wax ka noqoto, caalamka siyaasadda inaad la jaan qaaddo haddaad doonayso, door walba waa inaad matali kartaa. Waa ti la yidhi shimbirba shimbirkii la duul, shimbirba shimbirkii la duul. Dee haddaad hal shimbiro qura tahay, hal shimbiro qurun baad meesha ka dhexelaysaa, laakiin haddaad shimbirkiisa doorkiisa matali karto, shimbiraha way badanayaan. Wuxuu ku leeyahay fikradahaaga cidda aad la wadaagayso iyo meesha aad ka sheegayso iska hubi mar walba. Caalamka siyaasadda markay noqoto, meeshaad fikraddaa ka sheegaysaad golahaad ka odhanaysa iyo ciddaad la wadaagayso mar walba ildheer ulahow. Ugu dambaynta wuxuu ku leeyahay qof kasta oo aad dan ka leedahayba qayb ka mid ah kaa dhex arko. Haddaad doonaysid caalamka siyaasadda iyo authority inaad macna ka samayso, qof kasta oo aad dan ka leedahay, dantaas aad ka leedahay wax isaga dantiisa ah waa inuu ka dhex arkaa si uu kula fuliyo, isagoo xataa aan dareensanaynba hadduu doono, iyo isagoo dareensan inaad ku danaysanaysaba. Waa qaabka ugu wanaagsanee aadaad ujeedooyinkaaga iyo damacyadaada sida ugu qurxi badan aad ugu gaari karayso. Intaasaa qodobkana inoogu eegyahay. Wixii tusaalayaal fara badan, dhammaan qodobadaan soo sheegnay, 25-ka qodob aan kasoo hadalnay, mid kasta wuxuu keenayaa tobanaan tusaale, tobanaan fikradood. In badan waxaan usoo koobayaa aan fikradaha uga aamusayaa si hadhow tolo buugga markaad uu soo baxo aanu buuggeedii ka macna beelino, buug fikradiisa aad wada haysan aanu noqon. Intan aminkaan sheegaya in lamida baa ku qarsoon buugga dhexdiisa.
Intan imkaan sheegaya in lamida ayaa buugga dhexdiisa ku qarsoon. Sidaa weed baan fikradahaas idinku daynaya idinka marka buugga idiin soo baxo. Salaamat leh.